Gurmadkan oo socon doona muddo 2 toddobaad ah, islamarkaana ah mid isugu jira qaybinta baagag lagu shubta biyaha, biyo dhaamin iyo daweynta xoolaha, ayaa waxaa wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Galmudug ay ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Mudug, kuwaasi ay ku sugan yihiin kumanaan qoys oo ah dadka ay abaaruhu saameeyeen, islamarkaana walaaca xooggan ka muujinaya xaaladaha abaaraha iyo biyo la'aanta. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Maxamed ayaana ugu horeyn uga warbixiyey warbaahinta qaranka gurmadkan.
Waxaa maanta wasaaradda xanaanada xoolaha oo ku ambaqaadayso amarka madaxweynaha dalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug oo inay gurmad abaaraha kaalin laga qaato. Wasaaradda xanaanada xoolaha waxay reemiyaha xoolo dhaqatada maanta baagag u qaybisay iyo biyo u dhaamisay, takhaatiirna u keentay oo u daaweeyo iyo xoolaha ka xanuunsan. Intii wasaaraddana barnaamijkan 2 sitimaan wadaysa insha Allah Galguduud iyo Mudug ka koob.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay gurmadkan isugu jira biyo dhaaminta, qaybinta baagaga biyaha lagu shubtay iyo daweynta xoolaha, oo iyaguna ay warbaahinta qaranku wax ka weydiisay, ayaa sheegay inay uga mahad celinayaan ugu horeyn dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, iyagoona sheegay inay baahi weyn u qabeen. Sidoo kalena waxa ay ka warbixiyeen dhibaatada ee biyo la'aantu ku yeelatay.
Sayidina Maxamed, wasaaradda xanaanada xoolaha baa halkaa noogu timid Jerinle meel la yidhaahdo. Waxaan ka mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad iskale, waxaan ka mahad celinaynaa biyo dhaamin iyo waxay noo keeneen daawo iyo waxyaalo aad iyo aad annagu maanta sidaan u tabaalaysannahay wax nooga qaban kara. 80 iyo dhowr reer baa nahay, meeshaasay noogu yimaadeen. Waxaan leenahay marka sida ay noo gacan qabteen iyo sida ay wax noogu qabteenba aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Celinaynaa ee xanaanada xoolaha ee noo keentay baag iyo biyo dad tabaalaysan oo ka soo guuray deegaamo 200 oo kilomitir ka soo guuray oo halkaas ku beelay gaadiid ku beelay oo ku tabar beelay oo abaartu ku qabatay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.